Gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee waddanka Maraykanka weli howlgallo xoogan ayaa waxaa ka wada ciidamada ICE loo yaqaano ee laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka ka mid a. Ciidamadaasi ayaa sheegay in ilaa iyo intii howlgalka gobolka ay ka wadeen ay soo qaqabteen 500 oo qof, waxaana dadkaasi ugu badan, sida la inoo sheegay, dadka Laatiiniga ah. Soomaalida dadkaasi lasoo qaqabtay ciidamadu ay soo qabteen ku jirta ayaa la sheegay in 40 ilaa 45 ay u dhexeeyaan. Soomaali badan ayaa guryaha hoosta kaga xidhan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa arrimahaasi ka hadlay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Ilhaan Cumar wiilkeeda ay joojiyeen ciidamada laanta socdaalka ee ICE ka howlgalahaya gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay Soomaalidu in bartilmaameed rasmi ah ay tahay oo ciidamadu si gaara ay u goobahayaan. Arrintaasi wuu dhaleeceeyey. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna ka hadashay wiilkeedaasi la joojiyey, sheegtayna in cabsi badan ay u qabto asaga iyo dadka ay ehelka yihiin oo iyada daraaddeed loo bartilmaameedsanhayo iyo bartilmaameedsiga guud ee Soomaalida. Sarkaal sare oo Soomaaliya oo ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Minnesota ama magaalada Minneapolis ayaa isaguna ka hadlay xaaladda ka taagan gobolkaas. Arrimahaasi, dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixina duan laydma. Taariikhdu waa 17-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno gobolka Minnesota, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada ICE boolis ee laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka ka tirsan. Bartilmaameedku waa Soomaalida iyo Laatiiniga. Waxay ciidamadu sheegeen inay soo qaqabteen ilaa iyo 500 oo qof. Dadkaas ay soo qaqabteen ayaa la sheegay in la masaafurinhayo. Caqabada jirta dadka Soomaalida ah ee lasoo qaqabtay ayaa ayaga masaafurintooda ay sheegeen Maraykanka in ay dhib ku tahay, maadaama oo Maraykanku uu qabo in Soomaaliya ay dhib la kulmi doonaan dadkaasi haddii lagu soo celiyo oo Soomaaliya dib loo geeyo, ama kooxaha dowladda ka soo horjeeda ay ku biiri karaan dhallinyaradaasi, amaba ay dhib ayagu lafahooda ula kulmi karaan. Waxaana jira warar sheegaya in Maraykanku ay suurtagal noqon karto in dalal kale u geeyo dhallinyaradaasi Soomaalida ah ee gacanta u galay. Howlgalka ayaana weli asagu sidiisii usii soconhaya. Soomaali badan ayaa ku jirta guryaha oo guryaha ku xidhan. Inkastoo Soomaalida Minnesota joogta 95% ay sharciyo haystaan, haddana tirada yar ee soo hadhay ayaa inta badan shaqooyin aan aadin oo guryaha ku xidhan. Waxyaabaha la yaab kale, ciidamada ICE waxay adeegsanayaan siyaasado kala duwan, ayaga oo markaasi ay ogaadaan halka uu joogo qof aan sharci haysan ama dadka ay doonayaan ah, ay u adeegsanayaan qaabab kala duwan. Baabuurta Uberka loo yaqaano ee onlineka laga dalbado ayaa ay dalbanhayaan haddii ay ogaadaan qofka wada ama qofka gaadhigaas ku rajistar garaysan inuu yahay qof dadka ay doonahayaan kamida ee sharciga haysanin ee derbi kaboodka loo yaqaano. Kadib markuu gaadhigu u imaado unbay uun qabsanhayaan. Waxaa la sheegay daraato in shaksi ku jiray meel maqaaxi ah ay markaasi ogaadeen in maqaaxidaasi uu ku jiro. Dabcan jaajuusiin ayaa la shaqaynaysa. Nin Soomaaliya ama nin dhalinyaro Soomaaliya ayay ogaadeen in maqaaxida uu ku jiro. Waxaa haddana ay soo ogaadeen in gaadhigiisii uu halkaasi yaallo. Waxay soo direen qof. Qofkaas ayaa ku yidhaahday, "Gaadhigaagii gaadhi ayaa ku dhacay ee soo orod." Markii uu ninkii soo orday ee gaadhigii gaadhigiisa ku dhacay iyo wixii uu soo fiiris yidhaahday, halka ayaaba laga sii qabtay oo waxaba waxay ahayd. Marka siyaasado badan ayay adeegsanayaan, laakiin weli ma aysan bilaabin in guryaha ay dadka ku jabiyaan. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka Tim Walz ayaa waxa uu sheegay in ciidamada socdaalka ee ICE ay istaajiyeen wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar ay dhashay oo laga soo doorto Minneapolis, isaga oo raacay sharciga uuna waqtigaasi u socday guriga. Yacnii yarkan ay dhashay Ilhaan ayaa gurigiisa u sii socday, waa ay joojiyeen gaadhigiisa, waxayna weydiiyeen sharciga. Ilhaan waxay leedahay bartilmaameed ayuu wiilkaygu yahay. Ninkan guddoomiyaha gobolka ah ee Tim Walz asaga laftiisu sidaas ayuu qabaa. Arrintanina waxay beenaynhaysaa warar shalayta soo baxayay oo lagu sheegahayay in ay beenowday ama uu beenoobay warkii Ilhaan ka soo baxay ee ay ku sheegahaysay in wiilkeeda la bartilmaameedsaday. Tani ma ahaan, buu yidhaahday guddoomiyaha gobolka, howlgal lagu beegsanhayo dembiilayaasha ee waa faquuq.
bulshada dhexdeeda laga samaynhayo oo bartilmaameed laga dhigtay dadka Soomaalida ah, waana mid sharciga baalmarsan. Ma aha in dembiilayaal ama system bulshada waxtar u leh meesha uu ka socdo. Dhibaatayn iyo kala fogeyn communitiga dhexdiisa ah weeyaan waxa ay ciidamadu samaynhayaan, ayaa uu yidhaahday Tim Walz oo isagu ah guddoomiyaha gobolka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dhankeeda ka hadash ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan socdaalka federaalka ay maalinimadii Sabtida ahayd joojiyeen wiilkeeda, islamarkaana ay ka dalbadeen in uu caddeeyo dhalashadiisa Maraykannimo shalay, kadib markii uu istaagay dukaan ku yaalla meel Target ama meel wax laga gato. Waxaa joojiyey saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee ciidamada ICE loo yaqaano. Markii uu soo bandhigay baasaboorkiisa ayaa ay sii daayeen, ayaa ay tidhaahday Ilhaan Cumar. Xagga joojinta, waa la joojinhayaa dadka oo gawaarida xataa barar baa la joojinhayaa, laakiin ma badno, waana la bartilmaameedsanhayaa qofka wejigiisa loo maleeyo xataa inuu yahay Soomaali. Laakiin Ilhaan waxa ay sheegaysaa in wiilkeeda uu bartilmaameed yahay. Waxaa kale oo ay sheegtay in mar hore masaajid wiilkeeda uu ku jiray uu ku tukanayay ay ciidamadu ugu galeen, inkastoo markaa aysan qabanin ama aynan la hadlin, laakiin in korka lagala socdo ayay qabtaa, sida ay Ilhaan Cumar sheegayso. Ciidamada ICE ayaa howlgalkooda sii wada, lamana yaqaano xilliga ay soo gabagabayn doonaan. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin howlgalkan ilaa iyo 20-ka bisha December aynu ku jirno ayaa uu soo gabagaboobi doonaa, waxaana ay aadi doonaan Christmaska waxa la yidhaahdo, xilligaas oo wadamada Kiristaanka inta badan ay galaan fasax ilaa iyo Janawari. Lama hubo, lamana yaqaano. Dadka qaarkoodna arrimo badan ayayba ka dayrinhayaan oo waxay leeyihiin dad xag jira ayaa kusoo qulqulahaya gobolka Minnesota, waxaana dadkaasi ay la shaqaynhayaan ciidamadan ICE-ta. Janawari ayaa howlgal kale oo adag la bilaabi doona, dadka qaarkood sidaas ayaa ay ba leeyihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Minneapolis, asaguna asalkiisa Soomaali uu yahay, kana hadlay arrimaha soconhaya, sida uu wax u arko iyo in ay ayagu ka soo horjeedaan ka boolis ahaan Minnesota, ayaa sheegay in aad uu uga xun yahay waxa bulshadiisa ku dhacahaya, asaga oo sheegay in dadyowga Minneapolis ku nool ay Soomaalida wada garab taagan yihiin, kana dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dadkooda la faquuqahayo, dhammaan la isku soo baxo. Fariimo uu diray iyo sida xaalka uu yahay warbixin uu ka bixiyey ayaa u dhignayd sida tanna.
Innaga waxaan dhisnay mataqaanaa ammaan iyo in nala aamino oo dadka ay noo arkaan inaan dad ayaga u shaqeeya oo communityga mataqaanaa waxay naga rabaan u sameeya ay nahay communitiyada kala duwan ee Minneapolis degan. Marka qofka hadduu 911 soo waco, inuusan ka baqin inuu 911 waco, isdhaha amaa lagu tarxilaa haddaa 911 wacdo. Maanta kale ani markaa shaqada saaka training aaday, training markaa aaday dhar caadiyan qabay. Marka anagoo meel wax ka cunayna, wiilkii ila socday, marka dadkii na fiirinayo arka wuxuu islaamile dadka ICE noo malaynaya maan ICE ma nihin.
Waxaanu ku xijinayaa insha Allahu tacaala Sergeant Mukhtaar oo ka mid ah ciidanka booliska ee Minneapolis, runtii aadna u maaragtay had iyo goor uga warhaya arrimaha community-ga oo arkaysa meelo badan isagoo maaragtay shirar ku qabanaya amni ku saabsan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dhawow. Isagana waxaan maaragtay ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo arrimaha la xiriira ama amniga ama ciidanka cusub oo yimi iyo wixii la qaban lahaa insha Allah.
Sheekh, waa mahadsan tahay maanta inaan meeshan lagu casuumtay aniga iyo walaalkay Maxamed Nuur iyo Council Member Cusmaan as well. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, meel laga bilobo horta oo iska tiro badan tahay, howlaha aad u tiro badan yihiin kolley saa ogtihiin. Waxyaabaha muhiimka ah oo dadkeena inay ogaadaan ee aan rabno annaga Minneapolis Police waxaa weeyaan, Minneapolis Police lama shaqeyso ICE nimanka la yihahdo, lama shaqeyno, xiriir lama lihin, ma caawino, iyagana nooma sheegaan markay imaanayaan iyo markay operations ay leeyihiin. Maalintii dhaweed ee halkan ay wax ka dhaceen, waxaa la sheegay inay soo dalbadeen inay Minneapolis ay timaado oo ay caawiso oo mataqaanaa ka caawiso community-ga. Ragga downtownka ka shaqeeya ee madaxda ah ayaa soo kusoo jawaabay, waana loo diiday in la caawiyo. Waxaa loogu diidana waxay ahayd wax ayagu ay sameeyeen oo aan mataqaanaa ayagu ay biloobeenba, iyaga mataqaanaa dhibka marka hore geystay, community u geystay, maadaama wiil waddankan u dhashay ay mataqaanaa rabeen inay xoog ku xiraan. Marka taa ayaa keentay, taana way socon doontaa.
Wixii hadda ka dambeeya oo booliiska ku saabsan waa inaan haddaysan wuxuu dee aysan ahayn khasaaro weyn oo dhibaato weyn aysan jirin oo aynan mataqaanaa dhibaatada communityga inay soo gaarayn, ayaga aysan soo gaarsiinin, anaga ayagana la gaarsiinin, Minneapolis Police ma imaanayaan meeshaas. Maxaa ka dhacay? Annaga waxaan dhisnay mataqaanaa ammaan iyo in nala aamino oo dadka ay noo arkaan inaan dad ayaga u shaqeeya oo communityga mataqaanaa waxay naga rabaan u sameeya ay nahay communitiyada kala duwan ee Minneapolis degan. Marka qofka hadduu 911 soo waco, inuusan ka baqin inuu 911 waco, isdhaha ama lagu tarxilaa haddaa 911 wacdo, haddaa hadda maalan medical situation haddaa qabtid camal ama dhibaato adiga lagu geysto, maadaama nimanka dadka xun ay ka faa'iidaysanayaan inay communityga dhibaato u geystaan, because waxay isleeyihiin dadka aan sharciyada lahayn 911 ma wici doonaan. Marka waxaan meeshaas trustigaasa ilaalinaynaa oo ah inuu qofku confident ku qabi karo inaan wixiisa immigrationkiisa ku saabsan aan farta la gelin karin, oo cityga waxay qabtaa waxa la yidhahdaa separation ordinance ay qabaan oo cityga mar hore ay samaysatay oo sanctuary city weeyaan. Looma ogola booliisku inuu mataqaana arrimaha u dhex galo socdaalka oo immigrationka oo kale federal governmentiga. Marka waxyaabaha kale oo jira waxay tahay also uu walaalkii Maxamuud Nuur ka dhawaaqay, waxay ka dhawaajiyay, waxay tahay arrinta warrantska lagu kala wareersan yahay mogta. Warrantskan ma marka qaarkood waxaa jira, hadda maalin hore oo kale annaga Minneapolis ma maraya warrant aan sameynaa oo guryaha qaar waxaa jira dembi dadka weli dembiga waa lagu socdaa, dembi ma istaagin moogta, dadka weli dembi ay samaynayaan. Marka askarta annaga aan leenahay way imaanayaan meesha. Markay imaadaan dadaa marka waxay u qaateen inay nimankii ICE ay yihiin, waa buuqaa la bilowbo. Marka hadda waxaan samaysanay policy ah in haddii warranty aan samaynayna in loo sheego dadka madaxda oo kale oo chiefka oo kale ay ogaadaan, si markaa communityga loogu gudbiyo. Haddii aad askar badan meel ku aragtaan, askarteenna waaye, ma aha ICE. For example oo kale, waxaa jira rag oo dhar caadiga oo dharka aniga aan qabo oo kale aan xiranin oo undercoverka oo kale u shaqeeya, iyagana oo lagu khaldi karaa inaa ICE. Hadda maanta oo kale ani markaa shaqada saaka training aada, training markaa aada dhar caadigaan qabay. Marka anagoo meel wax ka cunayna, wiilkii ila socday, marka dadkii na fiirinayo arka wuxuu islaamile dadka ICE noo malaynaya, maan ICE ma nihin. Marka dadkas badanaa yani cabsi badanaa jirta, weliba restaurantiyada dad ka shaqeeya oo masaakiinta oo saacadaha badan shaqeeya oo sharcigooda uusan fiicnayn oo dhibaatadaasa haysata. Muhiimaddu waxay tahay laakiin in la iskaashado oo safetyga mar walba laga shaqeeyo, aan la hilmaamin in dadkeena loo sheego haddii dhibaato lagugu sameeyo, weli booliiska sidiisii u shaqeeyaa oo weli sidaa lagugu imaanayaa, ma lagaa joojinaya in lagu imaado. Laakiin arrintan kale ee ka socota federal governmentiga ee dadka la tarxiilayo ama dadka citizenka oo heavy handedka lagu sameynayo waa wax annaga aanan shaqo aanan ku lahayn oo ka yimaada dowladda sare weeyaan. Haddii aan xorriyad loo leeyahayna waa wax la istaajin lahaa, laakiin wax la istaajin kara maaha, unfortunately. Waa wax dhibaato ah oo communityga dhan ay isla qabaan. Marka waxa aan rabaa inaan also u sheego communityga waa inay mar walba leeyihiin mataqaanaa confidence inay 911 ay soo wici karaan, aysan mataqaanaa aysan ka baqin in 911 lasoo waco wixii dhibaata oo jira. Arrinta kale oo waxyaabaha badan oo aan raba inaan la share gareeyo community waxay tahay dacwo badan ayaa timaaday, waxay ka timid guryaha dadka Soomaalida badan ay degan yihiin. Soomaalida saan u badannahay, qofka naga dambeeya badanaa albaabka u haynaa suu nooga soo dabagalo. Marka dhaqan ahaan waxay naga tahay xurmo ayay naga tahay, laakiin dhibaato badan ay keeni kartaa. Oo hadda maalintii meesha markay yimaadeen, gabadha managerada markaan la hadlay oon iri say nimankan kusoo galeen meesha, waxay tiri dadka meesha deganaa nimanka soo geliyey meesha, albaabaday u hayay, albaabkay kasoo dabagaleen. Marka mar walba way fiican tahay inaad wax qofka kaa dambeeya iska fiiriso oo kaasoo dabagelaya albaabka, maadaama dad meesha la wada degan yahay oo community oo dhan meesha uu degan yahay. Marka taasna in xoogaa lagu baraarugsanaada ayaa fiican. Marka wixii su-aalaha kolley waa idinkaana weydiin doonaa. Intaasun baan hadda anugu kusoo kordhiyey, wax kaloo aan kordhin karaa ma jiraan. Si wax isbedele ma laha adeeda nimankan inay noo yimaadeen oo communityga ay rabshaynayaan.